Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyna u kala fogeeyey maamulada SSC Khaatumo iyo weliba Puntland. Maxaase xilligan kala socotaa shaxda culus ee uu cayaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa ka dambeeyay in SSC ay markaasi shirka ka qayb gasho? Iyo doodo adag oo uu markaasi shirka wajahayo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo mar kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo wajahaysa musuq xoogan. Maxaase kala socotaa dhacdooyinka la yaabka leh ee hay-adda dhexdeeda laga dhex soo sheegayo? Xogo muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysa aad halkan soo boqotaa, naga ilaawa inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya wararka RNTV, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu shax culus ah ka dhex cayaaray dhinacyada Khaatumo iyo weliba xilligan ah Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu markaasi u arkay wadada keliya ee lagu soo jiidi karo Siciid Cabdulaahi Deni in ay tahay inuu xeelad siyaasadeed markaasi la cayaaro, taa oo ku qotanta qorshaha iyo weliba xilligan dhinacyada sida ay xilligan u bidhaaminayaan qorshayaasha guud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waxaa markaasi la sheegay in ay saaxiibadiisa siyaasadeed ay durbaba markaa ku dhiirigeliyeen, sida uu hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali uu markaasi shirkaasi qayb uga noqday, iyada oo dhinacyo kala duwan xilligan ay markaasi istuseen qorshahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay midkii uu markaa uga hergeli lahaa dhinacyo kala duwan. Waxaana tani ay markaasi tahay qorsho ballaaran oo dhinacyada markaasi xukuumadda iyo weliba maamul goboleedyada dalka kuwa shirka qaybta ka ahi ay isaga kaashadeen. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali ka qaybgalkiisa shirka waxaa markaasi la sheegay in uu saluug xoogan ah ka muujiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, oo isagu marka dambe lagu qanciyey intani ay markaasi tahay shax siyaasadeed culus oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la cayaarayo dhinacyada Puntland. Qorshaha istaraatiijiyadeed ee dhinacyada ayaa xilligan waxa ay markaasi u arkeen in ay tahay yool iyo weliba hadaf guud oo markaasi laga leeyahay in Siciid Deni lagu jebiyo hogaamiyahan maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali. Xogaha aanu xilligan markaasi helayno waxa ay warinayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn uu markaa uga carooday ka qaybgalka hogaamiye Firdhiye ee shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo xilligan lasoo warinayo in taleefonka uga imaanaya dhinaca Puntland hogaamiye Firdhiye uu yahay mid aad markaasi u badan, taa oo dhinacyo kala duwan ee xilligan ah ku fasireen qorshaha Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xilligan markaasi ka leeyahay dhinacyo kala duwan. Ayaa xilligan waxa ay uga horeysaa ka qaybgelinta shirkaasi iyo weliba xilligan inuu Siciid Deni raadinayo fashilinta shirkaas iyo weliba qorshayaal kala duwan oo dhinacyo kala duwan ay isa kaashadaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna dhankiisa u wadaa qorshayaal kala duwan oo ku aadan sida inta lagama maarmaanka ahi ee dhinacyadu ay si toosa isaga kaashadeen, iyada oo markaas si guud xilligan loo marin habaabiyey qorshaha dhinacyadu ay sida tooska ahi isaga kaashanayaan. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa musuqii ugu xooganaa ayaa xilligan waxa uu markaasi ku bilowday mas-uuliyiinta qaar ee dowladda oo bilaabay in ay dhaqaalo ka sameeyaan xarumaha ay maamulaan. Cabasho ka dhalatay amar uu bixiya agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa amar ku bixiyey in aan baasaboorka cusub ee safaaradaha u samaysan karin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibad dalka markaasi aanu joogin.
Haddii muwaadinka uusan horey u lahayn baasaboor. Taas beddelkeeda waxa uu markaasi faray safaaradaha inay go home u soo jaraan muwaadiniinta oo ay Muqdisho ka qaataan baasaboorada. Haddaba maxay tahay sababta ama hadafka ka dambeeya go'aanka agaasimaha? Ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyay in sababta ka dambeysa go'aanka ay tahay mid la xiriirta dhaqaale urursi iyo musuq xoogan, waayo baasaboorada markaasi laga bixiyo Muqdisho waxaa khidmada komishinka dhan $10 ah ku leh agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Mudane Axmed Saciid Axmed. Si lacagtaasi ay ugu badato awgeed ayuu markaa u bixiyay amarkaasi. Go'aanka sharci darrada ee agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadda ayaa yimid safiirada Soomaaliyeed iyo wasaaradaha arrimaha waa wasaaradda arrimaha dibadda uu arko in go'aankaasi uu ahayn mid u adeegaya danta muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana cirka isku shareeray khilaafka safiirada agaasimaha Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliya. Haddii uu dhaqan galo amarka agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliya, haddaba maxaa dhacaya? Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dhinaca qurbaha maxay wajahayaan? Qofkii ku nool dalka dibaddiisa u baahda baasaboorka Soomaaliya waa in uu qaataa go home oo lacagteedu gaarayso $70, kadibna uu jarta tigid oo baag oo qiimihiisu celcelis ahaan u yahay Afrika 500 ilaa iyo weliba 700, Aasiya 900 ilaa iyo weliba 1200, Yurub iyo Amerika 1300 ilaa iyo weliba 1800. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa qarashka uga baxaya $10 oo ah khidmad commission oo calaa baasaboor uga helo agaasime socdaalka ee xilligan jinsiyadda Soomaaliya, Axmed Saciid Maxamed. Sidaasi awgeed dhammaan madaxda dowladda waxa markaa ugu horeeyaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa laga filayaa inay arrintan soo farageliyaan oo ay deg deg u joojiyaan dhiig miirashada agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Axmed Saciid Maxamed. Hase yeeshee arrintan ayaa sidoo kale waxa ay dib u dhigtay wada shaqaynta dhinacyada iyo weliba qorshaha guud ee istaraatiijiyadda, taas oo ku wajahan sida xilligan lagama maarmaanka ahi ay dhinacyada u arkaan iyo weliba dhinacyada oo si toosa iyagu isaga kaashan doona sida lagama maarmaanka ahi ee arrintan iyo weliba qorshaheedu biyo kama dhibcaanka ahi ay u sameyn karaan, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in xilligan agaasinka uu wado qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintan, sida inaysan usoo faragelin dhinacyada kala duwan ee ku shaqada leh, maadaama si toosa la isaga kaashanayo xilligan fashilinta shaqada guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya.